Waxaa laga yaabaa in maalmahan dambe dhan aa arkaysay in lagu dhahayo Messi iyo sidoo kale Neymar Jr a ku biiri doono kooxda Barcelona. Sida caadiga ana ogtihi, marka suuqa laga hadla arrinteeda, arrimahaas waayadan dambe aad ugu xil dheereeya. Aniga sida caanamiirkii oo kale ahay, marka igu miiratid wax shaqshaq iyo wax dhan, aniga fartaankaa saara aniga siisi banaanbo. Marka ma Neymar iyo Messi miyay suurtagal tahay inay soo laabtaan? Yaa ugu dhow oo soo laaban karo? Warkaas maxaa ka jiro? Waxaasoo dhan farta kaa saara, anoo weliba soo baaray oo xogtaas ku haya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda kale, waxaan kaloo ku hayaa xog kaloo fiican haddii aad taageerto kooxda Barcelona. Waxaan ku wadaa ninkan Ilaahi Isaaq iyo kooxda Barcelona waayadan dambe muxuu yahay cilaaqaad ka dhexe ciidana, waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale maamulka kooxda Liverpool oo go'aan gaaray, waxayna soo wataan laba ciyaaryahan oo muhiim ah. Labadaas ciyaaryahan yay yihiin? Sidoo kale Virgil van Dijk, Alexander Arnold, maadaama qandaraaskooda uu gabagab yahay, iyagana maxay ka rajeynaan mise maxaa laga sameyn rabaa? Sidoo kale Luis Diaz aan ka marnayn. Karim Benzema, saaxib, nin wanaagsan ma tihid. Karim inkastoo Muslim uu yahay oo aan Soomaan, haddana waxyaaba qaar waxaan ku tusi doonaa Benzema uu sameeyey runtii ilaa hadda la hadalhayo meel kasta oo runtii football lagu hadlana. War arrinkan runtii waa lagu hadalhayaa. Muxuu Benzema uu sameynayaa? Waxa uu sameynaya waa liwaay, waa kula wadaagi doonaa hadduu yiraahdo. Marcus Rashford intuu joogay kooxda Manchester United hadduu boqolaal jeer uu ka fiican yahay, sababtana waa tanaa. Taa miga aaminaysaa? Wax badan leh aan muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Antony oo caawa mucaarad iyo maxaafad ay wataan, waxay ugu dambeeyay futboolka, suuqa kala iibsiga, waxyaabo badan intaad soo aragtay in kale aan muuqaalkan kugu sheegi doonaa hadduu Allah goodili karaa noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hani lowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamla furto. Waa mahadsan tahay. Markaan aan soo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro dhankan iyo Talyaaniga. Weligii Alleh intaasa muuqaal sameynaya, hal mar ma dhicin in horyaal Talyaani ah, yani horyaal ku bilaabo ma dhicin. Yani muuqaalka bilowgiisa qaybta Talyaaniga ugu soo horeysa weligay ma ka dhigan, laakiin kulanka awgiis maalmahan dambe ani maxaan ku dhahay, si 100% aan ula socdaa, waan idinla soo socodsiiyaa liiga Talyaaniga oo Serie A iyo sidoo kale liiga Sacuudi Carabiga. Waayo aad ugu haystaa marka laga imaado liiga Premier League, labadaas niyo waa ku haystaa waqtiyadan dambe, waayo xifaalta halkaas ka jiro mid inaba caadiyan waa xitaa waa daawada waayadan dambe. Waaga hore highlight kusan daawa jira, waayo kulmaas yani ciyaarahaas ciyaar muhiim maahan, laakiin waayadan dambe ima dhaafan ciyaarahooda inta badan waa daawadaa. Maxaa marka dhac waayahe? Napoli oo ogtihiin waqtiyadan dambe yaa Napoli yaa jooga mataqaan horta? Antonio Conte joogo oo waayadan dambe isdabara, isagoo kooxda ku cusub, xitaa Gafaar iyo ciyaartooy Cusmaan ay ka tageen. Weli haddana macalinkaas Antonio Conte isagoo Napoli wato awoodiisa muujinaya. Maxaa dhacay waayadan dambe? Runta asagoo dhib hogaanka ahay uu kugu faayino, mar mar joogala, mar waa laga badinaa, laakiin markaan hogaanka waa laga qabto Inter Milan. Markaan hogaanka qabto Inter idin ma dhaanto idin waayadan dambe Inter marna badinaysa, marna bareejo galayso. Maxay tahay marka kulankan sababta unbu buunna oo aan balaayada ugu dhigayo? Inter Milan waxay leedahay 57 dhibcood ay leedahay, Napoli waxay leedahay 56 dhibcood ay leedahay. Caawa ciyaar rabaan saacadda markay tahay 4 saac, waana kulan big game ah oo dhiig ugu daadan doono waay. Waa kulan raaxada la iska qaadi doono waay. Waa kulan ciddii guuleysatay ee hogaanka qaban doonto waay. Soo haddana cidda walba awooddeeda waa lasii ogaan doona. Marka taariikh ahaan 81 mar waxaa badisay Inter Milan kulankan, 50 waxaa badisay Napoli, 44na bareejaal gale. Adi ahaan marka kulankaas caawa yaa wadataa? Okay, waayahay, markaan u imaano dhankan Liverpool ah, markaan u imaano maamulka Liverpool, waxay markaan go'aan gaareen in laba daafac kooxda keeni doono, mid center back ah iyo mid right back ah. Labadaas daafacna kuma xirno, labadan daafac kuma xirno. Tusaale, labadan ciyaaryahan qandaraas ilaa hadda ma saxiixin maho. Haddii qandaraas saxiixaan iyo haddii kaleba, labadaas ciyaaryahan mar kasta waa la keeni doonaa, mid center back ah iyo sidoo kale mid right back ah. Yaa noqon karaa marka waa labadooda? Right back wuxuu noqon doonaa mid ku ciyaaray Flamengo, Wesley Allah, maalmahan dambe raadinayan, waa mid waxaa Brazilian, waa khatar badan waaye. Sidoo kale daafaca qadka dhexna wuxuu noqon doonaa mid la yiraahdo Dean Huijsen oo weliba aad iyo aad loo raadinayo, waa mid khatar oo Spain u dhashto waaye. Man City o Manchester United o Arsenal o Aston Villa o Real Madrid o, waa mid u ciyaara Bournemouth waay, yariiska waano oo ilkaha dheer waxoogaa iyo istakfirullahi, yacni midkaas waaye. Marka asaga xitaa waxaa leeyahay kaas wuxuu rabaa kooxda Liverpool rabaa leeyahay, iyagoo Chelsea iyo koox badan ay raadinayan, Arsenal iyo wuxuu doorbiday haddana ku biirista kooxda Liverpool oo doorbidaa leeyahay. Liverpool niyo balaayadan qof kasta iska rabo, isaga xitaa wuu rabaa balaayada. Sidoo kale xidigan Luis Diaz waaye, isaga wuu dareensan yahay in markaan Liverpool yani heshiiskiisa ay ka cagajiidayso yarkaan. Marka waxay u badantaan doontaa in uu kooxda uu ka tagi doono. Luis Diaz waa ku dayn doonaa dhowr kooxood yani Luis Diaz ay raadinaya, qandaraaskiisna gabagaba waaye, Barca raadinayso. Sidoo kale hadda waxaa leeyahay waxaa kusoo birtay qandaraaskiisa loolanka loogu jiro, waxaa kusoo birtay kooxda Atletico Madrid. Yacni qiimo ahaan 70 milyan ku rabtaa in loogu iibsado kooxda Liverpool. Waa arki doonaa cidda dhiibi doonto. Liverpool wax badan way soo qaadan doontaa, wax badanna waa bixi doonaan. Yacni kuwa bixi doona waxay qayb ka noqon doonaa haddana ninkan ay leeyihiin Darwin Núñez. Núñez si cad aa runta loo cadeeyey, sida Fabrizio xitaa uu sheegay, Núñez wuu bixi doonaa, wuu bixi doonaa, wuu bixi doonaa. Taa waxaa waa si kastoo xitaa isku kalkiciyo Núñez habarteeda ka taa inuu kooxda uu sii joogo. Núñez marka waa laga maarmay, asaga ismuujin waaye. Waxay u badnaan doontaa marka sida ugu badan leh 99% in Núñez uu kooxda Liverpool uu ka tagi doono. Waxaana loo badin karaa inuu aadi karo kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nassr. Halkaasaa laga yaabaa inuu kula biiro Duran iyo CR7, inuu halkaas kusoo raaxaystaa laga yaabaa. Sidoo kale xidigan u jeediy Vlahovic waaye. Waayadan dambe markay ay shaaciyeen in ninkan ay iibinayaan kooxda Juve, kooxa badana kusoo biiray. Mana kaftamaya, ninkan waa nin dheer oo joog leh, khatar badan oo ay kubadiisan runtii ma xumo. Waxaa raadinaya qiimaha runtii lagu heli karna aad.
U yaryahay runtii. Hadda Aston Villa kusoo biirta, horena Arsenal iyo Tottenham iyo kooxa badan u raadinayay. Waayahay, marka aimaado meesha Isaaq qof walba uu doonaya, waa tana mucaarad iyo muxaafidba. Alexander Isak, mid ka mid a xidigaha loogu dondoono sabira suuqa iibsiga, ninka keliya ah oo marka xilciyaareedkan u dhamaado kooxdii qaadata aan salaan u saari doono, ninka keliya ah 80% ah hubo meesha uu tago inuu ka mir dhalin doono, nin dadaal badan leh, nin haddii daafac ka hor imaado laba saddex daafac waxba isu sheegaynin, nin darbo leh, dadaal badan, u baahan inuu gool dhaliyo, u ooman inuu markasta wax u ciyaarta uu kusoo kordhiyo, nin ciddii soo qaadata aysan ka shalayn doonin qiimihiisa. Alexander Isak, mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee ka ciyaara Premier League, mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee kooxda Newcastle. Waayahe, maadaama Alexander Isak si 100% ah loo raadinayo oo kooxo badan ay raadinayaan oo ka dhisan Yurub oo lacag fiican wataan weliba, halka ninkan uu qaali uu yahay inta badan la Isaaq, marka ciddii maanta qaadan lahayd yani aan iska rabaa horta ninkan lacag badan horta ninkan lagu rabaa. Okay, kooxaha horta ninkan raadinaya waa kuma? Arsenal ninkan waa rabtaa, Liverpool ninkan waa rabtaa, war xitaa cari kooxda u rabaa, Atletico ninkan u rabaa, laakiin ma hela aniga hadda. Marka waxaa leeyahay Barcelona ninkan waxay ka dhigatay mid kamida targetadooda ugu waaweyn ka dhigteen. Allah ar Barcelona ninkan haddaa soo qaada laheedana, ninkan oo lagu dara Raphinha, oo lagu dara Lamine Yamal, oo lagu dara maxaa la ii sheeg Pedri, oo lagu dara Olmo, oo lagu dara Frenkie de Jong, oo lagu dara Gavi, oo lagu dara Fermin Lopez, oo lagu dara kuwa kala soo qaadan doontiin iyo ninkaana. Hor Barcelona markaas, wallahi billah, waxaa meel aan kamari laanahay Raphinha iyo meel aan kamari rakasi laanahay Isaaq haddii kasta yaa celinahay. Marka ninkaana laakiin Barcelona waa inay yani waxaa leeyahay waa inay liiskooda ku darsaan in ninkan lacagta lagu rabo ay tahay 100 milyan. Barcelona lacagaha badan waayada dambe ku dhiban yihiin. 100 milyan ka yar ninkaa laguma rabo, ka badan mooye ka yar ninkaa laguma rabo. Marka Barca waa arki doonaa sida ay yeeli doonaan. Sidoo kale arrinkan waqtidan dambe aa maqlaysin maanta farta ka saaray, waxaa maqlaysa waayadan dambe Messi abaar kusoo laabanay, Neymar aa soo laabanay, waxaas dhamo ma kugu daalina hadal, waa kuu soo koobaa xogta dhabtana fartan kaa saaraya. Okay, sida caadiga ah waxaa hubaal ah in Messi weligiis allihiis uusan Barcelona kusoo laaban doonin. Yacni hadduu soo laabana inuu si kale uu soo laabto, inuu soo salaam waa laga yaabaa, in maamul ahaan iyo tare iyo yani in wax ka qabto un waa laga yaabaa, laakiin isagoo ciyaaryahan ah inuu Messi inta buuma gashta garoonka markale ku laabto uu Messi dhelaa waa rajo aad u yar. Waa hadalkaas meel ku qoran, waa 1% rajo ah waay. Never ever, suurtagalna ma ahan inuu Messi uu Inter Miami kusoo laabto oo Barca kusoo laabto. Hansi Flick ay yeelaynin, maamulka Barcelona aan yeelaynin, adduunyada niyo fiiriniyo. Marka laga soo tago yani khiiradii, marka laga soo tago Messi Barca legend waaye, marka laga soo tago Messi sanadkan cid u baahan Messi ma jirto. Barcelona Messi markaan hadduu soo laabtona dhibo ku keeni doonaa, isagaana rabin, Barca na rabin. Hadalkaas iga qora, suurtagal ma in Messi Barca kusoo laabto. Waxa markaa fiirinaysa inta badan waxaa laga fiiriyaa hadduu soo laabto maxaa dhacay, laga fiiriyaa maxaa dhacay. Barca haddii u baahan tahay, Barca hadda daayar la u baahan tahay maana Messi Barca intee keene, isagana Messi culays ay ku tahay, Barcelona Messi culays ku yahay. Marka suurtagal ma ahan, hadalkaasna qalin guduud qaba, hoos ka xariiqo, suurtagal ma in Messi uu soo laabto. Laakiin Messi inuu waayada markuu Inter Miami kusoo dhamaado kale inuu meesha soo dego, waxaas asaa afkiis ka sheegay, waa iska caadi, Camp Nou soo agdegi doonaa. Barcelona wuu jecel yahay Messi, laakiin waayaha Messi iyo Barca way soo dhamaadeen. Okay, Neymar arrinkiisa kuu soo haray. Neymar asaa afkiisa ka cadeeyay, marka colaadka dhamaado Neymar isagaa Barcelona rabo, isagaa Barcelona Neymar tutuugayo, Laporta iyo waxaasay ku xiran tahay. Marka haddii dhihi doona Neymar oo wiilkeena hore tahay, waa kuu baahanaa garabna hadda waa raadinana, noo soo laabo, mushaarka anaga aan ku siinaa qaadanayna, yani inay farta ka maamulaan lama ogiye, go-aanka Barca iyaga iskale tan Neymar isaga. Laakiin waxaa hubaal ah in Neymar uu rabo inuu Barca uu kusoo laabto, laakiin go-aanka Barcelona iskale. Hadalka waa isla fahan. Neymar 70% waa suurtagal inuu soo laabto, maamulka Barca naxariis fiiran laga yaaba uu Neymar uu soo laabto, laakiin Messi suurtagal maahan. Maanta kadib labadaas hadal meel ku qoro. Kooxda Arsenal maamulkoodana waxaa leeyahay, waxaa la fahansan yahay inay iyagana aad u jecel yihiin inay helaan Isaaq. Waata haddaan kuu sheegayo, Isaaq runtii cidna ma diiday sida caadiga ahba, laakiin sida caadiga ah maadaama Isaaq aysan heli karaynin oo lacagtiisan iqaali ay tahay kooxda Arsenal, waxaana adduunyo waaye in maamulka Arsenal inta xanaaqaan Isaaq lacagtiisa ay bixiyaan waa laga yaabaa Isaaq ay soo qaataan. Laakiin maadaama Arsenal Isaaq aysan heli karin, option kale haystaan maamulka kooxda Arsenal. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa markaan haddii aan ninkaas aaweyno, waxaan soo qaadan doonaa ninkan u ciyaara kooxda RB Leipzig, Benjamin Sesko, aan runtii aan soo qaadanay leeyihiin. Markii loo fiiriyo marka Isaaq iyo Sesko, xoogaay Isaaq aad u yani u qaali ah, Sesko waa lacag yar roona runtii lagu heli karaya. Muuqaalkayga aan soo gelinaya shalay maqribka waxaa idinkugu caddeeyey Joshua Kimmich inuu qandaraaskiisa uu ka lalabeeyo kooxda ka dambeysay inay ahayd kooxda The Gunners Arsenal. Iyagaa ka dambeeyeen weliba. Ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda Arsenal ku biiro rabaa. Wax walba hadda runtii waxay marayaan meel qurux badan ay marayaan. Xhaka adhehe Joshua Kimmich haddii lagu dhaho wuxuu ku biiray kooxda Arsenal xilaalad soo aadan la aamin waayo. Wax walba hadda runtii waxay marayaan heerkooda ugu sareeya leh. Waxaa waqtiyada ugu dambeysay ee arkayna baraha bulshadan aad runtii loogu hadlayay in la arkayay ninkii Rodri ah oo runtii si gaar u tababaranaya, weliba markaan uu ka muuqdo ficlaan fiican. Waqtiyada soo aadan waxaa loo badinayaa in uu runtii u taam noqon doono.
Ninkan aa ujeedin waayadan dambe wuxuu qayb ka ahaa in City ay dhibaato fara badan ku jirto. Ninkii qaybta ka ah oo ninkan uu ka mid yahay, waayo lafdhabarta kooxda uu ahaa. Laakiin asaga iyo Nico Gonzalez iyo ciyaartooy badan lasoo wada iyo City cadaab ah isku diyaariya markii uu dhamaaday ciyaareedkan. Markaasaa war yaalla ar markaas Premier League wuxuu noqon doonaa naar naar. Guardiola waxaa la weydiiyey, waxaa la ka waran maadaama FA Cup-ka caawa ciyaaraysiin, ma qaadi doontiin FA Cup-ka inay qaadin, ma ku rajawantiin? Horta wuxuu yahay finaalka aad tagno yiri. Ninka hadal ninka keliya ee hadal aan dhibayn ee saxaafadda dhibin ninkan waay. Horta wuxuu yiri waa iskaga imaan arrinkaase, horta bal finaal aa imaanu yiri, markaas isla arkeena. Waana sax, qof aan finaal imaanin horta miyuu ka hadli karaa inuu koobka qaadi karo iyo in kale? Ma ka hadli karaayo. Ciidan caawa ciyaartooda City waa arki doonaa, Plymouth la ciyaari doonaa hadduu Ilaah yirahdo. War farxad badan u wadaa taageerayaasha kooxda Chelsea. Warkaan qofna wuu farxad gelin karaa, qofna wuu naxdin gelin karaa. Qof walba oo Chelsea fans wuxuu rajeynaya in goolhayo cusub marka ciyaarta u imaado kooxda la keeni doono. Laakiin maamulka Chelsea waqtigii ugu dambeeyay warkaa war ka duwan ay soo saareen. Waxay dhaheen annaga goolhayo cusub ma soo wadno oo ma soo gadeeno ay dhaheen. Saddexdan goolhayo ee hortada kaaga muuqato, Sanchez, sidoo kale Jorgensen iyo Petrovic, saddex ciyaaryahan runtii mid kamid a waxaa la rabaa inuu qaado booska koowaad mas'uuliyad, yani booska koowaad mas'uuliyadiisa inuu qaado la rabaa. Dhammaantood waa la tijaabin doonaa, kii markaa u qalma runtii noqon doono goolayaha koowaad ee kooxda Chelsea. Wiilkan aa ujeedin magaciisa waxaa la yihahdaa Nico Paz. Wuxuu ciyaaraa kooxda Cesc Fabregas uu ciyaaraa ee Como la yirahdo, wuxuuna qayb ka yahay kuwa ugu fiican ee kooxda jooga runtii uu qayb ka yahay. Ciyaartooyda markii xilciyaareedkan u dhamaado ugu horeysa ee Real Madrid imaan doonto wiilkan uu qayb ka yahay. Laakiin waxaa leeyahay kooxo badan oo yarkan ay xiisan inay qaataan ay rabaan, weli wax walba ay bixiyaan, yani yarkan ku saabsan oo lacaga inay bixiyaan diyaar u yihiin. Tottenham ka mid ah, Man City ka mid ah iyo kooxo kaloo badan yarkan xiiseynaya. Magaciisa waxaa la yihahdaa Nico Paz, waa ciyaaryahan laacib runtii. Heung-min Son iyo kooxda Bayern Munich muxuu yahay cilaaqaad ka dhexeeyo? Bayern Munich waqtiyadan dambe waxay soo qaadan doontaa ciyaaryahan garaba oo runtii xoogaa weyn oo mas'uuliyad qaadi karayo. Bayern Munich waqtiyadan dambe ogtahay sidii hormaan Yurub si loogu cabsan jiray hadda looguma cabsado. Marka waxaa leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan Heung-min Son oo isagana laga yaabo inuu kooxdiisa ka tago waqtidii ugu dambeeyay. Isla kooxda Como mar kale dib u soo ee macallin uu yahay Cesc Fabregas, Deo min la yani yarkaan rajeynaya dhowr gool wuxuu ciyaartan uu leeyahay garab ku ciyaaraa. Newcastle iyo kooxda Liverpool ayagana isku haystaan, waxayna rajeynayaan inay soo qaataan ninkii ahaa Julian Alvarez oo ka hadlay sababtii ugu weyneed uu uga tagay kooxda Man City. Haddaan kula wadaaga marka ama kula share gareyna. Alvarez runtii waxaa ogtihiin sida hadda ka hor uu cadeeyay Pep Guardiola, wuxuu dhahaa Alvarez runtii wuxuu u baahnaa inuu waqti badan ciyaaro, taasoo anaga runtii uu naga heli waayey oo runtii uu meel kale ka helay. Nasiib wacan u rajeyna waatuu lahaa Pep Guardiola maalinka idin sheegay. Alvarez runtii wuxuu dhahay waxay ugu dhex jiro dareen ii sheegaya runtii inaan u qalmo inaan hadda ciyaara, inta hadda ciyaara in ka badan inaan u qalmo aa runtii dareen ii sheega aa jiro yiri. Marka laga soo laabto intaa finalka Champions League anigu wuxuu yiri maanan ciyaarin, yani gebi ahaanba ani maanan soo gelin yiri. Sidoo kale semi finalkan waxaan ciyaaray wax yar runtii oo aan u badnayn aan runtii aan ciyaaro yiri. Waxaan jeclaan lahaa marka in aan ciyaaro ciyaaro noocaas oo kale ah in badan, inta aan u qalmo in ka badan in ciyaaro aan u qalmo runtii, taasoo runtii aan ka heli waayo halkaas. Saas awgeed marka waxaan ku biiray kooxda Atletico Madrid. Runtii qof walba runtii isku arkan inuu yahay qof muhiima, wuxuu runtii u jecel yahay inuu wax badan leh uu ciyaaro sida hadda Alvarez uu runtii uu rabay. Sidoo kale Messi runtii wuu sheegay, Messi runtii wuu garnaqsaday, waana sax, anaa ku raacsanta Messi. Messi wuxuu dhahay hadda waxaan dareemayaa wanaag fara badan leh, waan ku raaxaysanaya daqiiqad kasta oo xifradeeda ah, waxaan ku raaxaysanaya naadigayga, sidoo kale asxaabteeda, qoyskayga. Ma filaya hadda inay wax iga dhiman yihiin. Waxaan jeclaa runtii inta hadda ii dhimanna inaan ku raaxaysan doono kubadda cagta. Adoo marka runta ka hadlaaya inta hadda Messi uu sheegay, markaa si mugla u fiirsid waxaa runtii kusoo baxaysa in Messi uu ku saxan yahay hadalkan uu sheegay, wax hadda kubadda cagta Messi ugu dhimanna inaysan gebi ahaanba aysan jirin. Sidoo kale Messi wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay waxaan had iyo jeer lahaa fikradda ah inaan ka ciyaaro horyaalka MLS-ka. Waxay soo jiitay kooxda Inter Miami, sababta waxay ahayd koox soo koraysa runtii oo weliba cusub ee sanadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan jeclaa fikradda ah inaan halkaan imaado oo aan ka caawiyo yacni kooxda Inter Miami inay noqoto koox yacni weyn. Yani maantana waa kaasa Inter Miami runtii marka horeba cid taqaan malahan, kadib markuu Messi imaadana Inter Miami dhan followers, dhan yani dadka inay bartaan, hadda dhan koobeed, xataa dhanka waxqabadka, dhanka awoodda, dhan walba hadda Inter Miami yani Messi wuxuu ka dhigay koox weyn oo maqaam sare leh uu runtii uu ka dhigay Messi kooxda Inter Miami. Dhan kaleto maadaama caawa ay ciyaari doonaan kooxda Real Betis oo u ciyaaray ninka la yidhaha Antony, iyo sidoo kale Real Madrid maadaama caawa ay ciyaari doonaan, kulankaasna runtii kulan xiiso badan leh waaye. Qof walbana caawa wuxuu indhaha ku hayaa Antony iyo waxqabadkiisa. Antony waa u dambeysay goolal waa dhalinay waana caawinayay. Waxaa caawa ay mucaaradka ay leeyihin marka Antony yow bal noo qabo haddii aa xariif tahay kooxda Real Madrid. Ninkii ahaa Marcus Rashford bandhig waali soo bandhigaya. Xalay wuxuu abuuray lix fursadood uu ciyaarta xalay u abuuray kooxda Aston Villa markii yani ay ciyaareysay, taasoo la micno ah Inta uu joogay kooxda ee maxaa la sheeg Manchester United in ka badan hadduu ka fiican, yacni intuu Manchester United joogo weligiis wax xal uu sameey ma sameyn. Lix fursad weligiis muusan abuurin. 426 kun loo ciyaaray kooxda Manchester, weligii time runtii muusan sameyn. Oo marka xalay record waxaa la sameeyey ninkii yani Rashford. Weliba hadda saddex gool yani u caawin uu sii marayaa. Weliba wuxuu qayb ka yahay xidiga ugu fiican kooxda Aston Villa uu qayb ka yahay Marcus Rashford. Marka wuxuu mudan yahay in la amaano oo runtii uu naga mudan yahay. Dhanka kaleeto, Ivan Toney oo xalay hat-trick ka dhaliyay kooxda Al Hilal oo ka mid ah kooxaha ugu fiican leh horyaalka Sacuudi Carabiya, muxuu sameynaya? 20 kulan markuu ciyaaray, 16 gool oo runtii u maraya. Inta badan kooxaha Sacuudi Carabiya markay soo qaataan ciyaartooyda ka ciyaarta Yurub, khatar ay u noqdaan oo runtii gool badan u dhaliyaan. Waxaan tusaale kugu filan kuwa hadda ka ciyaara Duran iyo Nikan iyo Mitrovic iyo dhammaantood inay la imaanayaan wax qabad runtii heer sare ah. Waayahay, markaan waxaan soo gaarnay qaybta ugu dambeysay ee muuqaalkeena. Markaan soo gaarnay, ninkan ujeedin waa Karim Benzema waaye. Waqtidii ugu dambeysay asaga iyo Ronaldo hawada iska dagaalsan yihiin. Kaalshaga waxay isku qabsadeen. Benzema Ronaldo followgiina wuu kala laabtay Instagram markii la joogo, followgiina wuu kala laabtay. Maalin dhaxaasa marka la dhahay kabarna la saaxiibka Ronaldo, wuxuu dhahan lahay waxaa ahaa ciyaarahan kugu fiican kubadda cagta taariikhda, kan ugu dhammaystiran aniga waayu dhahay, maxaa ka leedahay adin lahay? Meeshuu dhihi lahay Ronaldo ama arrinkaas uu ka gaabsan lahay ama uu dhihi lahay saaxiibkii Ronaldo fiican, maadaama ay soo wada ceesheen oo isku meel ay ka soo ciyaareen, ay saaxiib ay ahayn, wuxuu isku soo jiray. Aniga qof walba fikir uu leeyahay, laakiin aniga ciyaarahanka ugu fiican kubadda cagta waxaa ii ah Ronaldo Nazario lulaha. Haddana wuxuu sameeyey followgii oo kala laabtay. Haddana macnahaas Ronaldo weynuu soo dhigay. Marka waxaa leeyahay Benzema qaab yani yaab lah oo runtii ula dhaqmaya saaxiibkiisa Ronaldo. Inuu Karim Benzema uu saan sameyna wax qurux badan leh maaha. Ani ahaan iyo qof walba oo football wax ka yaqaanaba in Benzema uu saan sameeyo, ani ahaan waxaan qabnaa in runtii laga fiican yahay. Marka asxaabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Hadduu Alla wadala karaan noqdo, waxaan sugnaa runtii waa ciyaaraha caawa isay noqon doonaan. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sidoo kale sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla ka furto. War mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.